Laakiin walaalkeeda ayaa yimid, qolkeeda ayuu soo galay. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday in caawa ay noqoto habeenka ugu dambeeyey oo nolosha adduunya ay aragto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo wadaa dhacdo ka dhacday Julaay 2016-ka dalka Bakistan, dhacdadaasi oo caalamka inteeda badan aada uga yaabisay. Bal ka waran gabar walaalkeeda uu dilay? Waxa uu ku dilay ayaa ogaan doontaa haddii aad ilaa dhammaadka ila joogto. Channelkeena Super Carab Real Life waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarato, nagu dhiirigeliso inaan barnaamijyada dhacdooyinka iyo waxyaabaha tiro badan halkan kusoo gudbino. 2016-dii dhacdo dadka reer Bakistan ama caalamka aada uga yaabisay ayaa ka dhacday 2016-kii. Gabar lagu magacaabo Gandiil oo u dhalatay dalka Bakistan waxay ahayd gabar kasoo jeeda qoys muslin ah. Aabbaheeda tuulada ay ku noolaayeen, ay kaga noolaayeen dalka Bakistan, runtii aad bay dadka u jeclaayeen. Wuxuu ahaa wadaad diinta aad u faafiya. Hooyadeed waxay ahayd hooyo aad loogu jecel yahay tuulada, runtii inta badanna dadka wanaagga iyo khayrka gaarsiisa. Qoyska waxay ahaayeen qoys sabool ah oo aad ugu dadaala dhanka diinta. Qoyska gabar ka mid ah ayaa waxaa dhacday in runtii nolosha xilliga ay ku noolaayeen qoyskeeda ay ku qanci weysay. Waxay go'aan ku gaartay in mustaqbal iyo nolol ay subsato, waxayna go'aansatay in aaladda Facebook iyo Instagram ay ku soo biirto, halkaana dhaqaale ay ka suubiso. Waxay bilowday isticmaalka Instagram-ka iyo Facebooka. Runtii maalmo kooban ayaa waxay ku yeelatay taageerayaal aad u tiro badan, waayo inta badan waxay ka hadli jirtay xuquuqda dumarka. Waxay sheegi jirtay dalka Bakistan in aad loogu dhibaateeyo dumarka, loona baahanya dumarka inay xorriyad helaan. Muuqaaladeeda oo aad u soo jiidan jiray dhalinyarada, laakiin taa kuma aynan farxin qoyskeeda. Ka hadalka arrimaha ay ka hadlayso iyo qaabka muuqaalada ay usoo gudbiso, iyadoo maaragtay cawradeeda iyo muuqaaladeeda aad ay ugu fogaayeen dhanka diinta Islaamka. Waxaa aad uga carooday arrinta gabadha aabbaheeda oo ahaa nin wadaad, dadkan ay aad u jeclaayeen. Dhowr mar ayuu kala hadlay inay gebi ahaanba gabadha ka harto social mediaha, waxyaabahan ay soo gudbinaysana diin iyo dhaqan ahaanna aaday ugu fog tahay. Laakiin gabadhu waxay ahayd gabar hami iyo rajo ka aragtay in social mediahan dhaqaale ay ka soo biso. Mar walbana waxay soo gudbin jirtay muuqaale ka caraysiiyo familkeeda. Ugu dambeyn markuu kari waayey gabadha aabbaheeda ayaa wuxuu la wadaagay hooyadeed. Hooyadeeda in badan ayay la hadashay. Waxay ku tiri: "Hooyo, magaaladan aabbaha aada loogu ixtiraamaa, waa nin wadaad ah, dadkay aad u jecel yihiin. Anaguna waxaan nahay qoys muslin ah. Muuqaaladan qaabka daran aad soo gudbinaysid iyo waxyaabahan aad ka hadlaysid inaga jooji." Laakiin iyada uma muuqanin marna inay joojiso. Waxay ku dhaga adeegtay inay barnaamijyadeeda hore usii wadato. Heer waxay gaartay ee doodaha waaweyn ka qayb gasho, iyadoo mar walba ka hadli jirtay in dumarka ay ku dhiban yihiin dalka Bakistan, xorriyadna ay haysanin, loona baahan yahay dumarka in xorriyad la siiyo, noloshoodana ay noqoto mid ii ka xor u yihiin. Taasi oo aad ay ugu dhiidhiyeen dadkii tuulada degnaa. Mar walbana gabadha aabbaheeda wuxuu la kulmi jiray dadka oo dhahaya: "Gabadhan maa qabsato?" Arrintii waxaa aad u dhibsaday gabadha walaalkeed ka weyn oo runtii aad u dhibsaday arrinta. Dhowr mar ayuu u yimid, wuxuu ku dhahay: "Abbaayo, waxa aad soo gudbinaysid wax qurux badan ma aha. Walaashay ayaa tahay, waan ku jeclahay. Waad og tahay aabbe tuuladan aad ayaa loogu jecel yahay, waa nin culummo ah, dadkana waaniya. Maanta gabadhiisa in baraha bulshada iyadoo qaawan kuna doodayso in xuquuqda dumarka la siiyo, taana diinta aad ay ugu fog tahay, ma qurux badnaa abbaaya, isaga har." Laakiin iyada waxaa ka soo galayay social mediaha dhaqaalo. Runtii shirkado waaweyn oo xayeysiin ay u suubinaysa ma jirin, laakiin waxay ku haminaysay dhaqaalahaas 200, 300 usoo xaroonayo waxyaabo ka badan inay heli doonto. Taasi oo muuqaaladeeda markaa fiirsato ama aad aragto ama magaceeda aad ku qorto YouTube ilaa hadda ay ku jiraan, runtii waxaa arkaysaa in muuqaaladeeda ayna qurux badnayn. Aabbo culimo ah, muslin ah, gabadhiisana sidaan u dhaqmayso una ogolaanaynin. Arrintii waxay noqotay arrin tuulada aad laysugu sheego. Gabadhina marba marka ka dambayso magaceeda wuu sii koraayay, waxaana wacay TV aad u weyn oo Bakistaan laga yaqaano oo xuquuqda dumarka u doodo, taasi oo culimo waaweyn xataa la soo fadhiisatay, dad xataa aabbaheeda ay aad isugu dhow yihiin ee dooda ka wada qayb galeen. Laakiin iyada waxay ahayd gabadh aftahan ah, hadasha, mar walbana waxay sheegi jirtay in Bakistaan ay ku dhiban yihiin dumarka. Waxaa dhacday marka arrin runtii qof walba uunan filaynin. Habeen habeenaha ka mid ah ayay timaaday magaaladay ka timaaday, gurigii ayay soo gashay, waa ay seexatay sida caadada u ahayd. Guriga wax buuqa kama jirin, qof walba sariirtiisa ayuu joogay. Laakiin walaalkeeda ayaa yimid, qolkeeda ayuu soo galay. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday in caawa ay noqoto habeenka ugu dambeeyey oo nolosha adduunya ay aragto. Ugu dambeyn toorey ayuu qaatay oo dhowr meel ayuu kaga dhuftay, sidii ayuuna guriga ugu baxay. Subaxii waaga markuu baryey ayaa walaalihii kale waxay arkeen.
Gabadhii oo dhiig ah oo sariirtii saaran. Haddii laisku soo baxay oo qolkii lasoo galay, gabadha waa meyd. Sida caadada ah, markiiba waxaa la wacay booliska. Booliska ayaa yimaadeen, baaritaan ayaa la suubiyey, waayo gabadhii bannaan kuma ayna dhimanin, guriga dhexdiisa ayay ku dhimatay. Baaritaankii la suubiyey oo familka lagu suubiyey muddo dheerba kuma qaadanin, markiiba waxay ku caddaatay in walaalkeed uu dilay. Waa la waday. Waraysigii ay ka qaadeen booliska, wuxuu sheegay in gabadha walaashiisa isaga uu dilay. Sababta ugu weyn ee u dilayna ay ahayd inay noqotay gabar aad u xun, dhaqan xun gudbinayso, diinta Islaamkana aan ogolayn, aabbihiisna mar walba dadka ay ku ceyn jireen waxyaabaha ay suubinayso gabadha walaashiis, taasuu aad u dhibsaday. Dhowr marna walaashiisa uu la hadlay, ay diiday, taasoo ugu dambeyn inuu go'aansada u sheegay sharafka aabbihii iyo qoyskiisa isagoo difaacayo in gabadha walaashiisa ah u go'aansaday inuu adduunkaba ka diro intaan wax ka daran ee u keeni lahayd familka. Ugu dambeyn maxkamad ayaa lagu xakumay, xabsi daa'in ayaa lagu xakumay wiilkii, laakiin qoyskii iyo familkii ay maaragtay gabadha ka baxday iyo wiilka laga xiray ayaa isku noqdeen. Ugu dambeyn maxkamaddii ayay tageen, waxay ka codsadeen in wiilka la soo daayo oo arrintaan ay ahayd arrin qoyseed, ikana ay xalinayaan. Laakiin hay'ado badan oo xuquuqda insaanka u dooda oo caalamka ka wada dooday ayaa dowladda Bakistan waxay go'aansatay in haddii wiilkan la sii daayo oo familka ay xaliyaan, inay arrintan noqon doonto arrin soo noqnoqota, taasoo dowladda Bakistan ee go'aan adag ka istaagtay. Ugu dambeynna ay tiri marna ma dhacayso in famil arrimo famil iyo maarata qof la dilay ee dowladda ay kaga madax banaanaadaan, taasi oo dowladda ay ku adkaysatay in ugu dambeyn wiilka xabsi daa'in uu ku jiri doono. Ilaa maanta wiilka wuxuu ku jiraa xabsi daa'in. Aabbaha mar walba wuxuu sheegaa inayna qurux badnayn in gabadha la dilo, laakiin gabadhiisa ay ahayd mid runtii diinta ka fogaatay, waxyaabaha ay suubinaysane diinta marna eraali ka ahayn. Inkastoo wiilkiisa gacantiisa ay ku baxday, haddana ma ahayn wax uu jeclaan lahaa. Mar walbana wuxuu dhahaa, waxaan jeclahay dowladda inay ii soo dayso wiilka. Kiisas aad u tiro badan ayaa ka dhaco caalamka oo gabdho badan ayaa walaalahooda ama ehelkooda kuwii dadka ugu dhowaa dilaan. Maantay marka haddaan anagu Soomaali nahay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada kusoo gudbiyay waxyaaba aanan qurux badnayn, ma dhici kartaa inay tan oo kale la kulmaan ama familkooda ay dhibsanayaan? Bal adigu dhacdadan sidee kula tahay? Adigu fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraal nagula wadaag. Waxaan diyaarinayaa dhacdooyin aad u tiro badan oo runtii aad nii soo jiidan doono, oon kusoo gudbin doono channelkeena cusub ee Super Carab Real Life. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe saarataan. Dhacdooyin aad u tiro badan ayaan soo gudbin doonaa oo caalamka ka dhaco. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Bakistan. Waxaan rajeynayaa in aad uga heli doontaan dhacdooyinkan aan noo soo gudbin doono iyo barnaamijyo aad u tiro badan oo channelkan aan kusoo gudbin doono haddii aad ka hesho. Anigoo isku duuban waxaan leeyahay channelka subscribe saarta. Waxaan rajeynayaa in tiimkeena quruxda badnaa halkaana imaan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.